Abshir Bacadle Abshir Nuur Faarax Weheliya Gacal Khayri Afrax baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa saddex tilmaamooduu lahaa.
Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran.
Nin waxaan arkay 90 sano da'diisu ay joogto gaartay oo ay waa is yaqaaneen. Markii aan isi salaannay ayaa su'aalihii waxaa naga soo dhex galay Abshir Bacadle. Aqoon horena ninka iskumaan markaas wuxuu u yidhi, Abshir Bacadle Ilaahay ha u naxariisto, shan jeer ayaan ku riyooday isagoo jannada ku jira.
Dacwadan Soomaalida ah waad ogtihiinoo ninka dowrka aadka u qiimaha badan ka qaatay wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Abshir Bacadle. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, hana u nuuriyo, hana u naxariisto, jannadiisa firdowsana Allaha geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahii soo dhowaada, Allah ini barakeeyo. Aad baan inkugu mahad celinaynaa meel kastood adduunka joogtaan, ducadiina, taladiina, caqligiina, maskaxdiina, garaadkiina, dhammaantiin waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Talooyinkana siiseen kulligiin waad ku mahadsantihiin. Sidaa u sheegaraynaysaan oo laaga u saaraysaan waad ku mahadsantihiin. Haddana hala sii sheegareeyo maadaamaad ciwaankii iyo khayrkii meesha kusoo aragteen, waa intii unbuu ku saabsanyay idanka Alleh. Barnaamijka aan maanta jeclaanay oon jeclaanay inaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno wuxuu yahay barnaamij aada u macaan badan, aada u qurux badan, bulshada Soomaaliyeedna aada u xiiseynayso. Waa barnaamijkii aan aalaaba aan ku wareysan jirnay culamada Soomaaliyeed, aan kaga warrami jirnay taariikhdooda, taariikh nololeedkooda, kuwa nool iyo kuwa dhinta. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay barnaamijkan maanta inaan ku qaadaa dhigno, uga waranno taariikh aada loo jecel yahay, nin aada loo jeclaa, gabya dhinac ka ahaa, culammada Soomaaliyeed qayb ka mida ahaa, in badan gabyadiisa lagu raaxaysto markuu khayrka kaga warramayo iyo markuu qabyaaladada kaga warramayo inta badanba. Marka maanta waxaan jeclaanay barnaamijka qiimaha badan oo igala qeybgelayo Sheekhan Alfaadil Sheekh Maxamed Macalin Abshir, barnaamij oo ignagala qeybgelayo, barnaamijkaasoo ah nin aa wada taqaanaan, taariikhdiisa aan ka warrami doono. Waa Abshir Bacadle, in badan dadka u yaqaanaan, waa abwaan, waa gabyaa, waa sheekh culammada Soomaaliyeedna in badan ka mid ahaa. Sheekhan horta marka hore soo dhowow.
Marxaba bika, ahlan wasahlan, baarak.
Allah ku barakeeyo. Abshir Bacadle, abwaan Soomaaliyeed, gabyaa ahaa, culimmadana ka mid ahaa, qaraabo waa tihiin, in badanna waas aragteen, wuuna kugu dhiirigeliyey culumta iyo diinta, asagana in badan saa ii sheegtay dhiirigeli ku ahaa. Marka taariikhdiisii intaan dhalinyarada Soomaaliyeed soo gaarin ama dadka Soomaaliyeed intaanan arkin, maxaad naga xasuusin lahayd taariikhdiisii, waxbarashadiisii iyo meesha kasoo askunta? Soo dhowow.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Abshir Bacadle Abshir Nuur Faarax Weheliya Gacal Khayri Afrax baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa saddex tilmaamooduu lahaa. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo deeqsi ah. Wuxuu ahaa nin culummada Soomaaliyeed ka mid ah. Wuxuu ahaa abwaan shaacirulmuwaxidiin ah oo gabyaa ah ayuu ahaa. De ahaan nin weyn buu ahaa, 70 ka badan buu ku dhintay, Ilahay ha u naxariisto. Abshir culumta sharciga ah qaybana dalkuu ka bartay, qaybana xagga iyo Carabta markuu tegey oo uu ku noolaa Sacuudiga uu joogay buu Carabta ka faa'iidaystay. Gabaygiisa haddaa fiirisid oo uu nuucyadiisa kala duwan, waxaad arkaysaa ninkaani aqoonta uu lahaa oo diinta u lahaa iyo siduu tafsiirka Qur'aanka u fahamsanaa iyo sunnada Nebiga sal alla alih wasalam baa wax weyn oo weyn ay kaaga baxayaan. Cimrigiisa wuxuu ku qaatay inuu dacwada Iyo diinka uu faafiyo, uu ku faafiyo dhaqaalihiisa iyo maalkiisa, maadaama nin ganacsado hantila uu ahaa. Uu ku faafiyo lisaankiisa oo gabayga ah weliba oo aad iyo aad ugu caan baxay. Wuxuu ka gabiyey oo aad uga hadlay dhinaca khuraafaadka iyo bidcada dadka ku batay. Wuxuu ka hadlay dhinaca akhlaaqiyaadka, daroogada iyo jaadka iyo waxa dadka baabi'inahaya. Wuxuu mujtamaca ka daweeyo, gabaygiisa ku daweeyey in badan oo ka mida qabyaaladda iyo qurun inay tahay iyo dhibaatada bulshada ay ku leedahay. Wuxuu bulshada ku booriyey oo kala hadlay qabriga iyo qiyaame iyo dhimashada inaan la iloobin, la xasuusnaado. Wuxuu ku soo gebagabeeyey gabaygii khaatumada wanaagsan ahaa ee maalinka uu dhintay idaacadaha laga soo daayey, oo qabrigiisa iyo dardaaranku kaga tegey ahaa oo qabrigiisa u gogol dhiganahay. Abshir Nuur Faarax, anugu qaraabo aan nahay, laakiin qaraabada aan nahay ka sokow, barashadiisa muddo dheer baan isnaqaanay. Ilmihiisa waxaan u ahaa mucallin Qur'aan oo Qur-aanka u dhigi jiray, gurigiisaana in badan ku noolaa. Wax badan oo badan oo badan oo khayr iyo wanaaga baan ka dhaxlay. Ilahay khayr badan Allaha siiyo. Wuxuu ahaa dareenkiisu asaga bulshada adeegu u adeegahayo dhinaca samafalka, masaajidda iyo madaarista iyo masaakiinta oo la caawiyo, wax aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin ayuu ahaa. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayuu ka mid ahaa. Nin ka mid ah wuxuu igu yidhi, markuu naga dhintay agoon baa noqon Bakaaraha. Wuxuu yidhi magaalada markuu magaalada wixii la samaynahayo oo masaajid la dhisahayo iyo khayra, asaga hogaamiye noo ahaa. Dadka subaxdii suuqa usoo shaqo taga waxaa ka mid ahaa hooyooyin masaakiin ah. Marka dambiil bay dhabarka ku qaadaan, dadkay waxay alaabahay gadgataan bay tunka ugu xamaalaan, oo dambiil intay ku qaadaan bay guryaha u geeyaan, wax yar ka qaataan. Marka dambiishaasay wadataa, suuqay wareegaysaa. Markay timaado galabtii, markay tahay oo qoraxdu sii dhacayso, suuqa laga tegahayo, qaarkood ayagoo waaye waxay qaadaan ay meelaha iska farfariistaan. Wuxuu yidhi intuu naga soo aruuriyo lacag 100 100,000 oo Soomaaliya ah oo soo qaado, buu lacagtaas intuu la dhex maro hooyooyinkaas dambiishii saaka la soo kala waxay qaadaan waayey, ayuu dambiisha iyadoo sii jeeda boqol boqolka ugu tuurahaya, saa ugu tuurahaya. Ninbaa wuxuu yidhi maalin buu anagoo isla soconna qof miskiin ah ayuu wuxuu soo bixiyey lacag yar. Meeshii 2,000 oo shilin Soomaaliya iyo $1 wax la mida la siin lahaa, ayuu $100 oo lacag ah buu saa ugu soo bixiyo siiyey. Markaasaan ka qabto, waxaa ismooday biyo inay ka qaldantay $100-ka. Oo yidhi, "War lacagtu waa dollar weeye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa run, waalidkay baan ula baxay oo weydiistay." Nin mashaayikhda waaweyn ee duruusta akhriya cilmiga ka mid ah wuxuu igu yidhi habeenkan dhegaysto gabaygiisa uu kaga warramahayo tawxiidka iyo waxdaaniyada Ilaahay oo uu kaga digahayo khuraafaadka iyo bidcada, habeenkaan dhegaysto habeenkaas wuxuu yidhi si fiican hurdada, wuxuu yidhi caadi uma seexdo, saa ugu fakarahayo, saa ugu hilowsanahay, saa u jeclahay. Nin waxaan arkay 90 sano da'diisu ay joogto gaartay oo ay waa is yaqaaneen. Markii aan isi salaannay ayaa su'aalihii waxaa naga soo dhex galay Abshir Bacadle. Aqoon horena ninka iskumaan markaas wuxuu igu yidhi, Abshir Bacadle, Ilaahay ha u naxariisto, shan jeer ayaan ku riyooday isagoo jannada ku jira. Nin kale iyo nin kalena sidaas oo kale yidhaahdeen. Lisaanka ummadduna waxay uga markhaati kaceen inuu ahaa nin bulsho, nin ummadeed, ee uusan ahayn nin koox, nin qabiil, nin qoys inuusan ahayn bay uga markhaati kaceen. Walidaalika waxyaalaha acmaasha khayriga in laga shaqeeyo ah dadkii bilaabay buu ka mid ahaa, inuu hogaamiyo abaaruhu markay dhacaan dadka in loo gurmado, waddooyinka in la sameeyo, masaajidda in loo gurmado, masaakiinta in loo gurmado. Wuxuu ka mid ahaa dadka runtii aan dhihi karo waa kow iyo labo oo waxa weeyaan bulshadu ay fiirsanaysay buu ahaa. Maa min axad qof loo sheegaa ma jiro ilaa waa u duceeyaa. Awlaad fara badan buu dhalay. Ilahay awlaaddiisa kuwa hagaagsan oo barkaysan Allah ka dhigo. 30 iyo dhowr, 30 iyo dhowr bay gaarayaan awlaaddiisu.
Intuu asagu dhalay.
Intuu asagu dhalay baan sheegaya, kuway sii dhaleen maaha, kuwa asagu dhalay 33 inay yihiin baan filaya intii markii uu dhintay intuu inta noolay. Qaraabo aad u fara badan ayuu gacan qabtay.
Masaakiin badan buu garab istaagay. Ilaahay subxana wa tacaala qabrigiisa Allah u nuuriyo. Aniga laba arrimood buu saameyn weyn iigu lahaa: dhinaca gabayada oo tawxiidka ah oo dacwada ah, aad iyo aad buu saameyn weyn iigu lahaa. Bilowgaygii hore markaan dhegaystay, waaqicana aan ku miisaamay, wax weyn oo weyn bay noloshayda ka beddeshay. Wuxuu kaloo saameyn weyn iigu lahaa runtii xagga deeqsinimada. Waxaana ku xasuustaa deeqsinimadiisa waagii ugu horreysay oo qur-aanka ilmaha aan ugu bilaabay, 92-dii bay ahayd taqriiban. Anugu nin dhalinyara maa, reerna ma lahayn. Gurigiisaan imid, wuxuu ilmaha qur-aanka igu dhig, ilmaha qur-aanka ugu dhigay. Markaasuu yihi laba mid kala dooro: in aan mushaar aad ku qanacsan tahay kuu qoro oo ku siiyo, iyo ina waxaan kuu garto aan ku siiyo. Markaasa waxaan ku yidhi go'aan baa ka soo gaaraya. Nin asaga ganacsado la ahaa oo isyaqaaneen oo saaxiibo ay ahaayeen, aniguna aan qaraabo ahayn baan weydiiyey. Waxaan idhi ilmaha qur-aanka igu dhig buu yidhi Abshir Bacadle, labadaas mid kala dooruuna yidhi, kee igula talin lahayd? Inaan mushaar sheegto aan ku qanacsanahay, in wuxuu ii garto? Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan kugula talin lahaa inaad tidhaahdi waxa ii garatid, waayo waxaan ogahay deeqsinimadiisa waxa uu kuu gartaa ka badan mushaarka soo aa sheegato aa ku heshiisaan. Markaasa waxaan ku idhi sidaasaan doortay. Ficlan sidii bay noqoto oo waxay noqotay mushaarka wax ka badan oo ka badan oo ka badan inuu deeqsinimadiisa ku bixiyo. Raximahu llaahu raxmatan waasica. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u nuuriyo, ilaahayna duriyadiisa ilaahay ha u hagaajiyo. Dadka maanta u ducaynahaya Abshir Bacadle, hooyo waxaan arkay 70 sano dhaaftay oo baadiye joogta oo jiran oo xanuunsan oo gabaygiisa dhegaysan jirtay, oo mar allaaliya marka lasoo qaado laga yaabo inay ilmaynaysaba. Qabrigu weliba gabayga uu qabriga uga hadlay iyo meesha la dhigahayo iyo dadku inay ka gadoomahayaan, ka tegahayaan, alaabadana qaadanayaan, ilaahu meeshaan iska aallo iyo itaal xumideyda iyo mataqaan aqoon horena meel meesha uma lihi, iimaanka mooye aqoon hore uma lihi, irid laga baxa ma leh, meeshaan aallay itaal xumadayda. Arrintaas marka runtii qofka muslimka uu dareemo oo gabaygaas uu aad u dhegaysto, aadna tasawuratid xaaladda uu ka sheekaynaya laftigeeda, markaa suuraysatid, waana kugu filan oo kugu filan oo kugu filan oo kugu bixinaysa weeye inaa Ilaahay xiriir la yeelatid, inaad Ilaahay u toobad keentid, inaad ku didaashid inaad qabrigaas camal saalixa la geshid. Waayo waxaa cajiib ah ninkaas, dad badan ba waxay dhihi jireen wahaabi waa bid, wahaabi dhihi jireen, laakiin waxaa u markhaati kacay zamanka iyo hadalladiisii iyo qabrigiisii iyo maxabbada suu u jeclaa diinta islaamka iyo nebiga suu u jeclaa sal slam. Intaas qofkii dhegaysto ku cibro qaata oo intuu fiiriyo kelimad kelimad u dhuuxa, way ugu filan tahay cibro qaadasho ku saabsan qabriga, way ugu filan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan leeyahay inta dhegaysata ka faa'iidaysta gabayadiisa, kuwa qabyaaladda uu kaga hadlayo. Maxaa maanta Soomaali halkaa dhiga qabyaaladii qurun wey, kuwa uu kaga hadlayo daroogada iyo jaadka iyo dhibaatada ay leedahay, kuwa uu kaga hadlahayo caqiidada wanaagsan iyo tawxiidka uu kaga hadlahayo. War ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta una duceeya. Sala allahuma cala
Allah ku barakay sheekhana. Adoo intaada ka bixin, magaca Bacadle muxuu ku yimid?
Dukaan bacadluu lahaa. Meeshan wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho, meesha maxaa suuqi Siinay la oran jiraan filaya inay ahayd. Xamarweynena waa ku lahaa. Marka bacadlaha dharka lagu gado ayuu lahaa. Marka Abshir waa magaciisa, Nuurna waa aabihiis, Faaraxna waa awogiis. Abshir Nuur Faarax weeye. Bacadle waa naynaas ka qabsatay shaqadii uu hayay, dukaamadii iyo ganacsiguu ku jiray oo dharka iyo waxaas weeye.
Allah ku barakay sheekhana. Su-aasheena kale waxay tahay, maadaama uu yahay nin saas bulshadii u anfacay dhan adduunya iyo dhan aakhira, khayr ka badanna bulshada horbooday, dhimashadiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Goormay ahayd?
Dadkii inaad dib u xasuusisid.
2010 iyo 2010-kii bishii 10aad.
Xanuun miyuu dhintay?
Inay ahayd baan filaya. Waa caafimaad qaba, isagoo dukaankiisa ka soo shaqaystay oo caafimaad qaba. Ilaahay sakaraad kuma dhibin, silic Ilaahay kuma dilin. Isagoo soo shaqaystay oo wanaagsan oo gurigiisii soo aaday oo habeenkii jooga gurigiisa baa wadnaha laga qabta. Aakhiru gelinkii dambe inay ahayd baan filayaa, waaba naf baxay. Intaasay ahayd. Galabtii markay ahayd, galabtii dukaankiisa uu joogay, nin buu yidhi lacag isii ay qaraabo yihiin dayna, 3000 iyo inay ahayd baan filaya meelahaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ii qor hadda inaad dhimataa laga yaaba caawabe, waa dhici kartaa, ii qor. Markaasuu yidhi, war u qor deyntaas inaan ka qaatay. Habeenkiina waa dhintay. Subaxdiina waxaa ka soo qayb galay khalqi Ilaahay magaalada Muqdisho. Inta ugu badan waxaa is dhihi karaa janaasada ugu badan oo lagu tukaday oo anigu aan inta aan la socdo waa janaasada ugu badnayd ee laga soo qayb galay oo ummaddu ay ka soo qayb galay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa intii uu noolaa Ilaahay wuu u barakeeyey inuu dacwada iyo khayrka iyo danaha caamka uu ka shaqeeyo. Abul masaakiin buu ahaa, masaakiinta aabbaheed baa la dhihi karaa, waayo dadkii suuqa joogay baa ka markhaati ka ahaya maalinkuu naga dhinta agoon baa noqonaya.
Dadka wax ka soo barta sheekhana haddaa?
Culimmadiisa runtii markii uu Sacuudiga joogay raggii uu ka faa'iidaystay ee Sacuudiga ugu tegay anuu ma aqaano, wax badan kama garanayo, isagana kama wareysan in badan. Muqdisho kale Sheekh Nuur Colow, nin sheikh la oran jiray oo wax ku akhrin jiray meelaha qaarkood, dadkii aad uga faa'iidaystay buu ka mid ahaa. Mashaayikh kale waa laga yaabaa dhinacaasi qalaf iyo mustaxiil iyo halkaasna barbaarintiisa iyo korriinadiisa halkaasay u badnayd, halkaasay ahayd markii hore. Isagoo uurka ku jira aabiis dhintay, aabiis muusan arag, uurku har buu ahaa. Markii dambena haddee waalidka markuu u xajiya waa ka gabaygiisa kusoo darahaya, Ilaahay u dhaaftaan Kacbada uga dhawaaqahay, dhismihii kaste oo khayr leh baan dhagax u saarahay. Markaasuu ahaa. Ilaahay baraka.
Allah ku barakeeyo. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan inay dhankooda uga soo ducey doonaan khayrkii iyo wanaaggii uu ka dardaarmayna ruux waliba inuu meeshiisa kasii wadi doonana insha Allahu tacaala. Waa rajaynayaa ubadkiisa adduunka jooga xilligan ee na dhegeysan doona ee maqli doona warkeenan ama taariikhdiisa aabood aan ka waramaynana ina ayakana insha Allahu tacaala ay u ducey doonaan, xasuusan doonaan in la xasuusiyey bulsho Soomaaliyeed badan maantay oona mootan yahay waqti aada u badan oo dhintay, in bulsho Soomaaliyeed xasuusato una duceyso insha Allahu tacaala. Khayr baan ka rajaynaynaa annaka oo soo bandhignayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ee walaalaha sii shagaray doonaba inay khayrkaa mid lamida heli doonaan insha Allahu tacaala, ducooyinka loo ducey doonana inay qeyb ka noqon doonaan, anagana aan wax ka heli doono idanka Alleh, ajarkeenana aan heli doono. Intaas ayaan jeclaaday barnaamijkeenii qaaska ahaa oon uga waramaynay Allah u naxariistay Abshir Bacadle loo yaqaano. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijka qaaska ahaa. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.